Caano booraha wuxuu ku fiican yahay jirka, wuxuu ka qaadayaa dead skinka ama maqaarkii dhintay, wax walbo wuu ku nadiifinayaa. Sidoo kale cusbadan waxay kaa caawinaysaa jirkaaga bakteeriyada inay ka disho oo jirkana ku xoqdo wixii maqaar. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtaan iyo xili walbo idintaa. Waxaan idin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan dhammaantiina. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhoone marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Asxaabteyda qaaliga ah, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka hore Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Soomnay, Ilaahay hanaga aqbalo, inta noo dhibadha Ilaaha noo fududeeya, maalinta ciidana kheyr iyo caafimaad Ilaah nagu gaarsiiyo, kuwii leylatulqadarka haleelana Ilaah hanaga dhigo, allaahuma aamiin. Walaal, haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow. Hadaa wiil subscribe noo dhihin, fadlan subscribe dheh, gambaleelka fura sida video walba cusub uu kugu soo dhaco. Asxaabteyda qaaliga ah, weli waxaa ku gudub jirnaa isqurxinta, isku diyaarinta maalinta ciidda, hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo uuna gaarsiiyo anagoo caafimaad qabno. Maanta waxaa noo wadaa alaab isku jirto, ma fahamteen, aada u isticmaali kartid wejigaaga ilaa jirkaaga oo dhan, lugaha, gacmaha, korka, meel walba, yacni adoo dhammaystiran oo timaha markii laga bixiyo ayaa maanta noo wadaa, oo haddana aada u fudud. Waxaa rajeynayaa inuu qof walbana heli karo oona ka faa-iideysan doono, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaa meeshan ku haystaa waa cusbo, cusbada cuntada lagu kariyo, cusbada badda xitaa waa isticmaali kartaa. Meeshan waxaa ku haystaa waa caano boore. Meeshan waxaa ku haystaa waa biyaha uwaxa. Biyaha uwaxa bedelkiisa waxaa isticmaali kartaa biyo caadi, waxaa isticmaali kartaa malab, waxaa isticmaali kartaa caano caadi, insha Allah. Marka waxaan sameysanaynaa alaab jirka noo cadeyneyso oo noo nuurineyso oo maasha Allah tabaaraka Allah ka dhigeyso. Sidoo kale waxaan dul istaagayaa cusbada. Cusbada dad qaar haddii wejigaaga aad ka cabsanaysid inay ku xasaasiyootid, wejiga ha marsanin, laakiin gacmahaaga, jirkaaga kala marso. Sidoo kaleetana baroowey, meel yar ku baroowey oo wejiga geeska, dhegta hoostiisa, gacanta gadaasheed, intaas ku baroowey. Hadee wax xasaasiya ama wax cuncun ama wax hur ku dareemin, waxaa laga yaabaa inay ku shaqeyso. Sidoo kaleet asxaabteeda, waxaan idiin sheegaya, markaad maaskiga marsatid, wejiga wuu ku cuncunaya ama wuu ku hurayaa, maadaama jirkaaga wax ku cusub aa marinoosid. Sidaas waaye. Xitaa markii ugu horeeya aa maaski marsatid, waxaa laga yaabaa inay fin yar kaa soo baxo. Kaas wax ma dhibaayo, ama guduud yar aa isku aragtid, laakiin waxaa aad ku huro inuu wax kugubooyo oo kale, iyo sidoo kale ama nabro oo waaweyn inay hal markaasoo fax kaasoo dhaha, ilaan wixii markaa allergy ku naqatid isla markii ayay hor ka shaqeynayaan. Marka hadda waa gudagalaynaa, insha Allah. Meeshan waxaa ku haystaa waa laba qaando iyo bar oo caano booro, qaando iyo bar oo cusbo. Caanahaneeti waxaa isticmaalaan Carabta ayaa isticmaalo. Waxaa la dhahaa caano cusbo aa la dhahaa, jirka lagu cadeystaa. Marka hadeertaaneeti caano cusbiyaa sameysanaynaa. Suuqa lagu gada asigoo diyaar ah, bacyaal ku jiro, laakiin aniga waxaan rabaa inaan idin tusiyo maadaama gurigaagana aa ku sameysan kartid. Marka hore weelkan ayaan ku shubayaa, caano boorihii dhan ayaan ku shubayaa, ujeediin. Waxaan ku darayaa cusbada. Aniga waa isticmaalay 2 sano ka hor, xataa waa isticmaali jiray. Jirka aada ugu fiicanya, marka ku dhaqatid waxaa dareemeysaa kaale arag, maasha Allah. Waa kanaasaana isugu dhex qasanee. Intaan dhan hal mar ma isticmaaleysid, asxaabteyda qaaliga ah, insha Allah. Waa ujeedin, hadda waxay noo naqatay waa saddex qaando oo waaweyn oo waxay noo naqatay oo alaabtii isku jirtay, ileen qaando iyo bar cusba iyo qaando iyo bar oo waxaa waaye caano boore, ma fahamteen? Waa kana Okay, markii aad jirka u rabtid inaa ku samaysatid, waxaa sameyneysaa bariis ayaa soo qaadaysaa, sida shalay oo kaleeto. Bariis ayaa soo qaadaysaa, kadibna waxaa ku dareysaa hal qaando oo alaabtan oo diyaarsan. Kadibna waxaa ku qasanaysaa biyaha ubaxa ama caano ama malab, waxa aa adiga markaas aad rabtid, ama biyo caadi. Aniga hadda waxaan idinka tusinayaa labada gacamood ayaan aan marinayaa. Matalan waxaan isticmaalayaa wax yar, haaf yar intaan ayaa isticmaalayaa. Jirkaaga wuxuu u baahan yahay isbuucii laba mar bis inaa isticmaashid ama hal mar, wax saas u badan maahan. Socda. Haddana waxaan ku darayaa biyaha ubax. Biyaha ubaxa hal mar maku dareeno, ujeediin. Inkastoo caanboora waxaa waay ciyooga hore ka dhalaalaa, ma fahamteen? Waa kana, ujeediin. Kan hadda intaaneeti labada gacmood way ku filan tahay, laakiin haddaa lugaha ama jirka iyo waxaas rabtid, bariis ama waxaa ku daree, saasaa ku isticmaaleysaa. Wejigana sidoo kaleet, wejiga waxaa ku dareysaa saan camal le u sameysanaysaa wejiga, kadibna waa marsanaysaa. Hadeertaan waxaan idin tusinayaa gacanta sida aan ugu marinayo. Waa kana, waxaa soo qaadeynaa alaabti, saan ayaa ugu rugayaa. Ujeedin, meeshaas waa ugu muhiimsan tahay. Meeshaan ciyoob ma nadiifsanto badanaa, marka waa isku day. Caano booraha wuxuu ku fiican yahay jirka, wuxuu ka qaadayaa dead skinka ama maqaarkii dhintay, wax walbo wuu ku nadiifinayaa. Sidoo kale cusbadan waxay kaa caawinaysaa jirkaaga bakteeriyada inay ka disho oo jirkana kuu xoqdo, wixii maqaarkii dhan oo dhintay dhan ay kaa qaado. Iyo caano booraha haddana wuxuu kaasii caawinaya inuu jirkaaga cusbada ay qalajinin. Cusbadana lama rabo inaa jirkaaga wax badan ku daysid soo jirka uu kaaga qalalin. Waa isla fahamnaa umaleynayaa. Sidaan ayaa ku haynaysaa. Markaa cabaar ku masaajeysid, 5 daqiiqa ayaa ku sugaysaa wejiga, 5 daqiiqa ku sugay. Gacmaha 10 daqiiqa hadaa rabtid, adiga saa rabtid ilaa kaaga qalalo sugi kartaa. Jirkana adiga ilaa iyo 15 daqiiqa markaa qabaysatid waad isku rugeysaa jirkaaga, waxyar biyaha ka qalajine, kadib waa isku rugee, kadibna 15 daqiiqa camal aa sugee, kadibna waa iska raacsiineysaa, kadibna korkaaga kareemkaaga iska marsanaysaa. Waa ujeedii, sidaan ayaan kusoo haynaya waxyar. Waxaan idin tusinayaa, waan dhaqa. Markay gacantii ay soo diyaarsamato, mar walbo waxaa la rabaa kadib inaa iska dhaqdid. Waa fahamteena oo maleyna. Maadaama ani camera duuwaa, asxaabteyda qaaliga, ilaa waqtiga natiijada mana idin tusi kari, ilaan maanta dhan kaamirada ma dul fadhin kari, soo maahan? Marka waxaa rajeynaya inaa si fiican u fahamteen. Koley natiijo aada iyo aada u wanaagsan ayaa niiga soo bixi doonto. Baroweya, waxaa rajeynaya inaa ka heli doontiin. Waa ujeediina umaleynayaa. Kana alaabteenii aadka u fududeed ee jirka loogu talagalay. Insha Allah biidnillahi kariim, ka faa-iideysta ayaan idin leeyahay. Haddaa videogan ka heshiin, fadlan like saara. Haddaa ra-i wadatiin, commentiga ku dhaafa. Ehelkiina iyo asxaabtiinana la share gareeya. Intaa videogan video lamid ah ku kulmeyna, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.